Muuqaalkan iyo fariinteedana waxay ku socotaa dowladda hoose magaalada Hargeysa iyo weliba cid kasta oo qorsheynaysa inay gaadhigan waddooyinka nadiifiya isticmaasho mustaqbalka. Haddii aad magaalada soo dhex marto habeenkii xilliyada dambe, waa qasab inaad aragto gaadhigan oo waddooyinka nadiifinaya. Laakiin si saxsan ma loo isticmaalayaa ama sida uu u shaqaynayaa miyay tahay sidii ugu saxsanayd ee loo isticmaali lahaa? Haddaba saaxiibayaal, jawaabtu waa maya.
Kow, waxaan rabaa Maayir Mooge inaan halkani hambalyo mugyo miisaan leh aanu mariyo oo sameeyey arrin shaksi kastoo reer Somaliland uu ku farxayo, misena muujiyey dadkiisa inuu u diirnaxayo, misena uu dhegaysanayo. Kabacdi markuu ninka dhalinyarada ahi isagu shaqadiisu ay tahay engineering ku takhasusay article designka, isagu muuqaalkani ama fariintani baraha bulshada u mariyey.
Dowladda hoosena gawaadhidan si qaldan bay u isticmaalaysaa. Gawaadhidan ayaa waxaa loo aqaanaa street sweeping trucks. Gawaadhidan ayaa qaabka ay u shaqeeyaan waxa weeye in mafiiqda ama xaaqinka iyo burushka gaadhiga dhinacyada kaga yaala ay fiiqaan ama ay xaaqaan qashinka dhulka yaala, isla markaana gaadhiga mashiin kale oo ku rakibani uu nugo qashinka ama uu qaado oo uu gaadhiga ku tuuro, hadhow tolana laga wareejiyo. Haddaba nidaamka dowladda hoose ay gawaadhidan u isticmaalayso maxaa ka qaldan? Sidaad wada arkaysaan, burushka gaadhigan uu wax ku fiiqo ama wax ku xaaqaa uu wareegayaa, awoodna uu leeyahay. Taasina waxay keenaysaa haddii aan biyo lagu shubin dhulka intaanu shaqada bilaabin mashiinkani inuu sameeyo boodh, dhas ama uuro badan oo waxyeello ku keenta dhismayaasha ka agdhow dhow meel kasta oo la fiiqayo ama la xaaqayo. Si waxyeellada looga hortagana, meel kasta oo gaadhigan uu marayo waxaa qasab ah in biyo lagu horreysiiyo mashiinka ama xaaqinka laftiisa.
Dabcan fariintaasi Maayir Mooge waa uga soo jawaabay oo isla muuqaal ayuu wiilkaasi dhalinyarada ahi uu wadana soo dhigay, isagoo maayarku uu fariintiisii ay gaadhay misena siday tahay uu waajibay uu u qaatay.
Fariintan waxaa ii soo diray ama jawaab ahaan iigu soo diray maayarka magaalada Hargeysa ama duqa magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Jawaabta ama khulaasada fariintani ama nuxurkeeduna waxa weeye: wuu soo gaadhay muuqaalkaagii, waana la saxayaa wixii aad nala wadaagtay ama informationkii aad nala wadaagtay. Maadaama aan safar ku maqanahay, buu yidhi, waxaan amar toos oo degdega soo siiyey shaqaalaha intan imanayo inay saxaan. Conversationka inta kalena si dhex martay lama wadaagi karayo. Laakiin muuqaalkaasi muxuu ahaa? Wuxuu ahaa muuqaal barahayga bulshada ku jira oon ku saxayay caasimadda shaqaalaha ka shaqeeya gawaadhida ay isticmaalaan, ay ku xaadhaan ama ay ku fiiqaan ama ay ku nadiifiyaan habeenkii magaalada Hargeysa, oo markeeda hore tallaabo wanaagsana, laakiin in yaroo qalad oo ay lahaayeen aan isku dayay aqoon ahaan wixii aan ku tari karay ama aan kula wadaagi karayo, ku sixi karayo inaan ku saxo.
Halkaa igu qabo. Waayahay, number 2, waxaan rabaa inaan halkan iyagana sidoo kale aan aada ugu farxay dhalinyarada reer Burco oo maanta wax in badan ay garan la-aayeen gartay, oo laydh inta ay heleen shirkadii hore leydhkay ka qaadi jirtay ee qaaliga ahaa mid ka iyadu ka jaban, ayaa waxaa dhacday in ay shirkadii laydhkaasi qaaliga ka qaadan jirtay maatida waxooda cunaysay inay haddana ay xadhkihii shirkadda kala jarjarto, oy boolis la keeno meesha, oo kii taliyaha xataa ka ahaa, sida ay dadka shacabka ku noolay ay sheegayaan, uu isagii amray in askartaasi ay rasaas ku furaan, balse aysan askartu aysan qaadanin isla hadalkaasi ambaba se amarka noocaasi ahaa inuu shacabka xabad la dhaco. Shacabkaasi iyagu usoo banaanbaxayay wixii dantooda, sababtoo ah iyagoo leyr jaban helay oo ka jaban kii hore ayaa waxaa lagu qasbayay inay koodii hore ee qaaliga ahaa ay isticmaalaan. Isla waxaa dabada ka riixayna waa isla shirkadaasi hore, balse banaanbaxani ayay waxay ku kasbadeen inay shirkadii maanta ku cusub ee leyrkaa jaban u keentay inay taageero ballaadhan ay ka helaan. Dadkuna wixii u dana 100% waan ku hambalyeynaya inay u mudaharaadaan, maahe ay xataa taayaro u gubaan. Laakiinse siyaasi caada qaataa oo sallaan ku koraaya kursi oo sallaan bulshada ka dhiganaya in loo mudaharaadaa ma mudna. 100% anu taasi waan kasoo horjeedaa, laakiin tani ayaa number one ah inaynu mar walba aynu mudaharaadno iyo wixii la midka ah, sida sixir bararka, sida waxyaabo fara badan oo aynu ka simannahay oo dhibaatyo caqabad inagu haya, kuwaasaa mudan inaynu u banaanbaxnay. Ma mudna inaynu u banaanbaxno siyaasi isagu kursi erinaya oo mid kale ka riixanaya oo qabaa'il ahaan inaga dhexdeenna iskugu keen dhufanaya.
Halkaasaanu nimi, xarkaha la soo jiijiiday ee shirkaddaa cusub ee aanu soo dhoweynaynay ayaannu ka hadlaynay. Waxaanu nidhi xarkaha waanu ogollay, shirkadda cusub waanu soo dhoweynaynaa. Amar taliyaha cusub wuxuu noogu ku bixiyaa askartiisa inay na toogtaan. Askartii laakiin wayna diiday, waxay idhahaan ma tooganayno.
Waa askarta, waan mahadsanyihin askartaasi, si wanaagsan ayaa noo aqbaleen. Annagoo shacabkayga toogan mayna bay yidhahdeen, laakiin taliyaha qaybta waa in laga bedelaa inamadaa yarare imaka waxaan kun meesha haysta saraakiisha imaka meesha lagu bedelaa si deg dega. Shirkaddaa cusubna waanu soo dhaweynaa. Dadka ganacsigu dhexdhexaad ha noqdo, dadka ha loo dhexeeyo.
Tog Dheer mudaaraadka ka jira number one waxa weeye Heeko. Heeko waxaanu leenahay Ilaahay ummaddaa ka qabto. Waxaanu leenahay, waar Heeka miyaad doonaysaan? Waar Heeka miyaad doonaysaan? Waar Heeka Alla ummaddaa ka qabto. Waar laydhkaa waxaan baanu soo dhowaynaynaa. Waar waa budhcad, waar waa dhigmirato, waar waxaanu leenahay dadka way baabi'iyeen. Waar Heeka ma nacdeen? Waar Heeka miyaad doonaysaan?
Hambalyaan idin leeyahay kuwa dhiiggiina miiranayay ee iyagu wax markay laydin keenay wax maanta waxoodii ka raqiisan oo ka jaban ood maanta aad mafacadsataan, waa kuwaasi sii rabaa inay bulshada ay dhiigooda sii miirtaan. Adduunkuna ganacsigu waa xor, bulshaduna wax kastoo u jaban oo jeebkooda uu awoodayaan ayaabaa sharaf leh. 100% waxaa idin leeyahay shirkadaasi garabkeeda gala oo taageera, oo qabaa'ilnimaha ku taageerina oo adeernimaha ku taageerina iyo awownimo toone, wixii danteenaad ka wada siman tihidiin, taasi oo ah inay kala qaalisan yihiin. Adeero, kii wax haystowna taa qaaligaad raadso, kii aan haysanowna taa adiga kuu jabane jeebkaaga aad awoodo raadso. Laakiinse yaan idinka dhexdiina marnaba la iska keenin. Imika waxaan maqlaayay oo warar igu soo gaadhayeen xoogaal ihi in dhalinyaro kale la abaabulayo oo shirkadaasi ay soo abaabulayso, oo haddii mar kale lasoo banaanbaxo kuwaasina iyaguna ay soo banaanbaxayaan, halkaasina uu isku dhac labadii dhalinyaro dhexdooda iyo bulshada dhexdeedii uu ka imanayo. Markaa bulshooy, yaan la isku ridin oo siyaasi caada qaataa iyo nin isagu maaragtay dantiisa eryanaya oo ganacsada ah oo dhiig miirata ah yuusan dantiina midika leexin. Hal mid baa idiin dana dhammaantiinba, wax allaale wixii idin anfacaya unbaa idiin dana, waxaan idin anfacaynin dan idinma noqdaan. Mar walba wixii idin anfacaya wada raaca, wixii aan idin anfacayna kasoo wada horjeesta. Taas baan iyagana reer Burcoy, midaas baan leeyahay reer Burcana. Marka kale ugu dambayn, wixii laynaga layna lahaa ma manfacadsanaysaan oo badihiina xor uma tiidin oo Soomaali oo dhan baa badihiina idinla leh. Maanta isla waa maanta Turkiga wuxuu geynayaa maamulka taagta daran ee Xamar ee Hawidaar uu dhiiggeeda jaqay, wuxuu keenayaa isla markab gaasta iyo wixii manfacaad ee khayraad laba halkaasi kasoo sahmiya oo ka bacdina si toosa halkaasi loogala soo baxo. Waxaa isku kay qaban weyday haddaba erey, labadan erey inay maanta idhaahdaan waxaanu awalba maanaan cunayn annaguye, suu doonaha ka yeela, xataa $1 ha naga siista gaastayada iyo wuxuu la soo baxaya kheyraadaba. Laakiinse halka innaga markaynu Etoobiyaan wax la qaybsanayno aynu rabno inaynu dhulkeenna aynu uga faa'iideyno, aynu inaguna aynu ka faa'iidaysano, aynu kala ganacsanno, ayaa caqli xumadeena dadkeena qaar iyo siyaasiyiinteena qaar waxaa laga dhaadhicinayay hee, oo iyaguna way welibana soo horboodayeen iyagoo kala garan la danta guud ee Somaliland iyo danaha siyaasadeed iyo danaha shakhsiyadeeda gaarka ay lahaayeen. Waa ma ogolaanana marnaba in Etoobiyaan dhulkayaga la siiyo, ma ogolaanana marnaba in Etoobiyaan uu dhul badahayaga qaato. Adeerow gacaliya, adduunkani wax aayar la kala qaata ma lahan. Etoobiyaan intaasoo sanno ayna garab deganaayeen, hadday xoog wax nagaga qaadanayaan iyo xeeladba miyay naga waayeen bay kula tahay? Waa maya, way nagaga qaadan lahay. 120 milyan weeye. Marka waa dad dantoodii raacan waayey, waa dad dantoodii garan waayey oo dantoodii kadib jiray, dad dantoodii kadib jiray. Adiga bal hadday kuu taliyaan ka waran? Adiga hadday adiga dhexdaada ay ka dhex fataalaan oo ay adiga isku kaa dhuftaan oo waxaad haysato kuu muuqan waayaan, indhowlahan weyda ka hor, oo lagaa dhaadhiciyo Soomaalinimo aan jirin. Ereyga Soomaalina ma idhahdaa oo wax lagu qadhaabto, waa kaadh la marsado, sida lacag markaad soo saaranayso aad kaadh bangiga u marsanayso, sidaas si lamida ayaa loo marsadaa dadka caamada ah ee aan fikirka lahayn fog. Marka marnaba yaan fikirada noocaasa layska kiisoo dhex marsan.